Sidee ugu shaqaynaysaa nolosha sidaana?
Maxaan sameeyaa? Ii sheeg.
Waan kuu sheegay weliba marar badan.
Waa maxay waxaan? Fiiri nafsadaada, eeg. Waa maxay waxaanoo idil? Fiiri siday u jeexmayaan. Waxaad xiran tahay dhar raqiis ah. Haddii aadan ilaalin karin muuqaalkayga, ugu yaraan ilaali aniga kayga. Ha odhan wax cun. Inakeen hadda gudaha si aan cunto u cunno.
Lacagta oo dhan waa bixiyey. Waan ogahay wakhtigan hadda la joogo waxaan raadinaa shaqo. Waxaan helay wax xoogaa lacag ah, iyadana waxaan ku bixiyey kiro.
Waa inaad heshaa gabar xaaladan oo kale kugu noolaan karto. Ma awoodi kartid inaad i daryeesho aniga. Awood uma lihi inaad daryeesho kharashaadkayga. Waxaad samaynaysaa ruwaayad maalin walba.
Isbuuca dambe waan hubin doonaa, waa kuu ballanqaadaa. Waa og tahay inaan adiga kaa helay, waadna og tahay inaan kaligaa ku jeclahay.
Waan kala haraynaa. Mar dambe dib ha ii soo wacanin.
Iyo kalgacaylka halista jalaafo intaad ka dhowrto, intaad ku jixaaska beerka iyo faraxila ogo. Iyo kalgacaylka halista jalaafo intaad ka dhowrto, intaad ku jixaaska beerka iyo faraxila ogo.
Farun. Wow, adiga iyo halkan. Micnahayga waqti dheer ayaa igu kaa dambaysay. Ma waxaad ku guulaysatay waqtiyaa nasiib ama wax kale? Hadda aniga waan guursaday, waadna og tahay ninkayga waxa uu madax ka yahay meesha. Waxa uuna helaa bishii 5 lakh. Waadna og tahay waxay u dhigantaa half million oo rubi ah. Ii sheeg, adiga hadda maxaad qabataa?
Mudane, sidee tahay, mudane?
Fiican, adiga sidee tahay?
Waan fiicanahay, mudane. Fadlan mudane, fadhiiso.
Halkan?
Haa mudane. Lama kulmin miyaa xaaskayga? Mudane, waa xaaskayga Sooniya. Sooniya waa mudanaheenna oo aan la kulannay maanta.
Ayada maxaaskaagaba?
Haa mudane. Sooniya waa isla mudanihii aan hore kuugu sheegay oo mashruucan igu gacan qabtay. Waa mudanahaasi. Mudanahan waxa uu hore jecel ugu qaaday gabar wax badan, laakiin gabadhaasi waxay kaga tagtay lacag la'aan. Waabay ficneed inay kaa tagta, mudane. Maxay tahay gabar nasiib daran, mudane? Waa inay dareentaa inay yahay dembiile dhibaatada xanuunka jacaylka.
Alla, adduunyadu maxay shalaatadu dambaysaa? Ma ahayn inaan sidaan u fikiro. Haddii aan ahaan lahaa qof wadno leh, maanta waxaan taagnaani lahaa heer wanaagsan. Bal eeg, qofkii aan shalay kabtayda hoosteeda aan dhigay, maanta isaga ayaan lugihiisa hoos joogaa. Way xanuun badanaa.
Jacaylkulayamalo ninkuu yeelaa u xidhay, yaraantiisii ku helay, yalaal baray oo yamini wuxuu yahay wuu yaqaan.
Shayga ugu awoodda badan ee wakhtiga waa isbeddelka.
Waxa ugu weyn ee ku soo gala waa guusha. Jacayl qof qalbigiisu wax micna uma lahan. Qalbiga wanaagsan waa mid ka weyn wax walba. Ha isku xanuujinin kuwa kaa tegay. U isticmaala xanuunkaasi inaad ku gaartid guusha. Waataa kala duwanaanshaha.
Maxaad iila yaabanay? Maxaad iila yaabanay? Maxaad iila yaabanay markaan ku yeedhi jiray? Agtaadan kayow lahaa, maxaad iila yaabanay? Maxaad iila yaabanay markaan ku yeedhi jiray?